Rabbigeen subxaanahu wa tacaala cid kasta xaqii ay lahayd ayuu rabbigeen siiyey. Acطaa kula dii xaqin xaqahu. Isaga xaq ayuu leeyahay. Xaqullaahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a. Xaqa alla uu leeyahay waa in addoommaha ay caabudaan oy waxba la wadaajinin. Ayagana xaqa ay ku leeyihiin inuusan cadaabin cid kasta oonan wax la wadaajinin oo xuquuqdiisa aanan farsaarin. Lidaa rabbigeen subxaanahu wa tacala xuquuqda qayb waxaa ka mid ah xaqu lwaalidi calaa waladihi, waalidka xaq uu ku leeyahay canugiisa. Waa xuquuqda rabbigan uu qaybay subxaana wa tacaala, uusan cid kale u xilsaaranin. Nabigeennan uu cadday calayhi asalaatu wasalaam: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, xamalatu ummuhu wahnan calaa wahn. Yacni intuu Ilaahay u dardaarmaa addoommaha iyo mu'miniintu u dardaarmaa inay ixsaan u sameeyaan labaday dhashay. Qur-aanka kolley waad aragteen, awal iyo aakhir rabbigeen meel walba uga hadlay subxaana wa tacaala in waalidka ixsaan loo sameeyo. Wuuna faray in hadal xun la yidhaahdo: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Allah subxaana wa tacaala wuxuu faray, wuxuu xukumay in isaga keligii la caabudo, sidoo kalena labada waalidna ixsaan loo sameeyo. Waa amar Ilaahay u bixi subxaana wa tacaala. Waad garanaysaan annaga joogna maanta ama codka maqlayno ama maqli doonna, adduunkan wuxuu rabbigeen subxana wa tacaala sabab nooga dhigay inaan imaadno labadeena dhashay. Aabbihii waad arkaysaan culaysku mara, qaarkood dhowr boqol oo mitir ka hoose ay ka shaqeeyaan, godkaas ay galayaan si risq ay u soo saaraan, ay ilmahooda muxuu ahaa sabab ay ugu noqdaan risq la soo saaro, ilmahooda ay wax ku siiyaan. Dabaqyo waxay fuulayaan muxuu ahaa 20, 30 dabaq ay fuulayaan si ay risiq halkaa ugu keenaan, ilmahooda ay ku biilaan. Safar waxay galayaan naftooda ay ku halligayaan oo waxaa weeyaan si ay risiq u keenaan. Wahaakada qul maa turiid, labiskii, karihii, raashiinkii, caafimaadkii, waxbarashadii, wixii oo dhan inay keenaan ay intaa u marayaan, way kadeedmayaan. Markuu canuga xanuunsada aabbaha hurdama yaqaan. Hooyadan waa sidaas oo kale. Hooyada weliba sii daran. Hooyada waad aragteen, 9 bilood ayay caloosha ku sidaa. Inta ayada ah waxay u dhexaysaa geeri iyo noolal. Waa bukaan socod, weliba bukaanka u badan. Waa qof khatar ku sugan, matagi kala joojin ma lahan, cunno ma jirto, yacni hurdo ma jirto. Xaaladaad aragteen markay dhalaysana waaba qof dhintay ood Ilaahay soo noolay subxaana wa tacaala. Qof dhintay oo Ilaahay uu soo noolay weeyaan. Kadibna markaasay 2 sano kaamil ah saxaro ka dhaq, habeen la soo jood, xanuun baabiyasi, inta la mar oo hindiis u dulqaado, wasakdiisa dhaq, wamaa ilaa daalika. Intaasay maraysaa. Kadibna ilaa uu 20, 30 ka gaara intaasay daba joogaysaa oy cunadiisii iyo dabkiisii howlihiisi dharkiis u taagan tahay. Hooyada nooca ahayd marka uu Ilaahay xaq uu siiyey, aabbihii nooca ahaa, xaqooda wax yar ma ahan, aad buu u weyn yahay. Ilaahayna uuna faray subxana wa tacala. Waxaan ka hadlaynaa marka xuquuqu lwaalidayn, labadaa waalid oo xuquuqdaas tirada badan Ilaahay uu siiyey in xaqoodii la dhinac mariyo oo xaqoodii la dayaca oo xaqoodii meel cidla lagu tuura. Taas ayada ayay khudbada ku saabsanta maanta insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Xuquuqu lwaalidayn, labada waalid in lagu caasiyo waa arrin aad khatar u ah. Ilaahay inta dembi adduunkan uu keenay waxaa u weyn ashirku billaah, alla qofkii inuu wax la wadaajiyo, inuu Allah subxaana wa tacaala wax la wadaajiyo xuquuqdiisii ayaa ugu weyn. Qodobka labaad, cuquuqu lwaalidayn, nabigeena saasuu ku sheegay sala Allahu calayh waali wasalam. Waa idiin sheegaa kabiira iyo dembi kan ugu weyn, ma idiin sheegaa? Saxaabadii waxay noo sheeg, Nabi Allow. Markaasaa wuxuu yidhi: alshraaku billaah, Allah subxaana wa tacala wax la wadaajiye weeyaan, wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo lagu caasiyo oo xaqooda la duudsiiyo, taa waa ayuu nabiga yidhi sala Allahu calayhi waali wasalam. Qodobka labaad, caasinimada oo labada waalid lagu caasiyo waa waxyaabaha muxaramaadka oo Allah subxaana wa tacala u xaraam yeelay oo aadka u weyn. Nabigan wuxuu sala Allahu alay slam wuxuu leeyahay: Ilaahay wuxuu idinka xaaraam yeelay inaad hooyooyinka ku caasisaan, ayagaa xaq badan. Man axaqu bixusni saxaabati ya rasuula Allah? Qaala ummuka uma ummuk uma ummuka. Waad garanaysaan saa weeyaan, hooyada inaad ku caasisaan, wa wa'di lbanaat, gabdhaha inaad aastaan ayagoo nool. Waa gaaladii jaahiliga waxay samayn jireen, haddana qaaraa soo rido. Qodobka saddexaadna wa mancin wahaat, inaad waxaadana ku dhagnaato ood muxuu ahaa jeebabka damba geyso, ummaddana wax keen aad tidhaahdo, taana Ilaahay subxana wa taala xaaraan buu ka dhigay. Waxyaabahaan la ogoleen weeyaan. Waxaadana bixi.
Ummadda waxoodana maxaa u badbaaday? Saas ayaa sharafta iyo qiimaha ku sugan weeyaan haddii aad ka maarmi karto. Sidoo kale caasinimada oo qofka uu waalidkii ku caasiyo waxay soo jiidaa Alla caradiisa, cuquubadiisa, cadaabkiisa, tawfiiq la'aan oo qofka ku dhacdo, adduun beel aakhira beel ayay muxuu keentaa qofka hadduu marba waalidka ku caasiyo. Lidaalika nabigeena wuxuu leh sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, Alla raalli ahashadiisa waxay ku sugan tahay labada waalid raalli ahashadooda. Haddii aad labada waalid raalli garaysa, Allana raalliyu kaa noqday subxaana wa tacala, cibaadaadkan aad la imaado dabcan ood qof muslim tahay. Alla caradiisana waxay ku jirtaa oy ku imaadaa labada waalid oo laga caraysiyey, saasuu nabigeen leh sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Idan caasinimada iyo cuquuqul waalideynka sababta keenayso ama sababta ka dhalanaysa waa Allihii ku abuurtay, iyagana abuurtay, caalamkana abuuray, adduunya aakhirana laha inuu ku caroodo. Wax sahlan maan, ikhwaan alkiraam. Qodobka kale, qofka caaqulwaalideynka ah ama labada waalid ku caasiyey, sunnana lagama aqbalo, faradan lagama aqbalo. Nabigeenna caddayna sala Allahu calayhi waalihi wasalam, wuxuu leeyahay nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam, qofka saddex qole Rabbigan subxaanahu wa tacaala sunnana kama aqbalo, faradna kama aqbalo. Kan koobaad oo alcaaq, qofka labada waalid ku caasiyey. Kan labaadna waxaa weeyaan waa qofka mannaanka ah, 10 shilin hadduu bixiyo weligii wuu sheegayaa, hadduu muxuu ahaa 20 sano gaaro wuu sheegsheegi, saasaan yeelay, saasaan siiyey, kaas saasaan yeelay, kanana halkaa gaarsiiyey, kaana muxuu jaamac u diray, kaana inta yeelay, wax ka yacni ummaddii oo dhan wuxuu carabkiisa wuxuu ku baabainaya 10 shilin loo bixiyey. Mannaan kaana waxaa weeyaan sunno iyo farad lagama aqbala, nabigeena cadayna sal slam. Qodobka saddexaadna waa mukadibu bilqadar, qadarka Ilaahay qofka beeniyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala sarfan wala cadlan kama aqbala sunno iyo faradtoona. Qofka waalidka ku caasi, labada waalid ducadoodaa ku dhacayso, habaarkoodaa ku dhici, meel uu leexana lama arka, toos u asiibayaa, toos u tooganayaa. Lidaalika nabigeena wuxuu cadday sala Allahu calayh wasalam, saddex duca waa la ajiibaa. Tan koobaad shakina ma laha ayuu nabig sal slam, shaki ma lahan, waa adkayn qofka la dulmiyey oo laga gardaran yahay, la ansurannaka walow bacda xiin. Wa dacwat lmusaafir, qofka musaafirka ah oo muslimka oo muuminka ah alla baryadiisana saas oo kale weeyaan. Qodobka saddexaadna wa dacwat lwaalidi calaa waladihi, qofka waalidka canugiisa habaarka u habaaro lama celiyo weeyaan. Ayadna waxaa is leedahay mararka qaar ducada iyo habaarka ama habaarka deg deg badan yahayba, laakiin laa shaka labadaba Ilahi waa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha aadka runtii xanuunkana badan, cadaaladdana badan, waxaa ka mid ah cudurkan caasinimada ah. Waa cudurrada ugu cadaaladda badan, waa cudurrada ugu cadaaladda badan. Maxaa yeelay intii aan sheegnay hooyadii la soo martay iyo intii aan sheegnay aabbihii la soo maray ayuu qofka ku caasinayaa. Markuu ku caasiyo, aakhire lalama sugaayo, aakhire lalama sugaayo. Lidaalika nabigeena calayhi asalaatu wasalaam wuxuu caddeeyey in qofka isaga caasiga ah cuquubadiisa deg deg uu arkaa. Ithnaani yucajiluhum Allah fi dunya, albagyu wa cuquuq alwaalidayn. Laba cuquuba Ilaahay wuu soo dedejiyaa. Tan koobaad waa dadka dad ku qooqa oo ku kibra oo dulmiya oo madax ugu fadhiisto, hantidooda aan badbaadinin, naftooda aanan badbaadinin, sharaftooda aan badbaadinin, ummadda ku qooqa, tuqyaan la imaado oo ummaddii Alla iska saramariyo, kuwa ayaga aakhira lama sugo, adduunka lagu qabtaa. Waa qodob, waana aragteen wax badan oo ka mid ah. Qodobka labaadna waa cuquuqu lwaalidayn, labada waalid cidda ku caasisa Ilaahay subxaana wa tacaala markii buu qabanayaa. Ilmihiisi waxaad arkaysaa qaarkood inay xataa dilana laga yaabaa, ka ugu siiyaan, inay risiq ka goostaan laga yaabaa, inay ku tuuraan meelaha baytulcajaza, meelaha lagu tuuro muxuu aha dadka waayeelada oo gaalada ah, muslimta shaqa muslimta ayada maaha lagu tuura, inay ku tuuraan laga yaabaa, wahaakada inay caayaan, inay dhibaateeyaan, wamaa ilaa dalika li. Maxaa yeelay shaqadaas isaga hore u soo qabtay. Aljazaau min jinsi alcamal.